Munaasabad ballaadhan oo lagu sagooteeyay ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee tuulada Karin ayaa lagu qabtay tuuladaasi, waxaana munaasabadan si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, qurbajoog, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada Karin iyo guddida tuuladaasi.
Aad iyo aad baan marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta halka wax ka dhigta iyo ardayda iyo bulshada oo intuba si hagar la'aana noola shaqaysa. Wasiiro fara badan baanu wax ka codsanay: wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa halka noogu yimi maydii. Kadib waxaanu tusnay dhismo la'aantayada. Waxaa wasaaraddu dee og tahay isla wiig bil baa u dhexaysay, bil gudaheed noogaga soo jawaabay waxqabadkii. Inta kale waxaanu ka codsan jiray biyo, wax walba waanu ka codsanay dowladda, may fulin. Inkastoo berigii dhaweyd madaxweyne ku-xigeenku noogu sii ballan qaaday inuu xagga baahida biyaha wax nagala qabto, laakiin wasiirka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda tacliinta.
Hadda muddadaa iskuulku furaa, ardaydaa tiradeeda aragtaan, booyadaa loogu dhaamiyaa. Taana dawladda waxaanu leenahay, dee haddaanaydaan wax qabanayn, meel kaleaanu ka doonan doonnaa. Ilaahayna waanu leenahay baanu leenahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka hay'adaha horumarka ballaadhan ka geystay waqooyiga gobolka Sanaag, Xasan Dallaac.
Wax waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo wasaaradduba loogu mahadnaqa weeye. Iskuul yaroo tuulo ku yaalla oo 13 arday ay ka qalin jabiyeen oo aan qofna ka dhicin oo remote areadaa ku yaalla, meeshaa cidladaa ku yaalla, waxaad arkaysaa in la geliyey awood badan, in la geliyey ardada ayaa meesha horta ka muuqanaysa. Xagga marka laga hadlayo baahiyahana, baahidu horta waa badan tahay. Somaliland baynu nahayo, maanta dal aan la ictiraafin ayaynu hoos joognaa, baahiduna aad iyo aad bay u badan tahay. Laakiin waxaa la yidhi ninkii reerkoodoo guudha wax kala hadhow qoodhaa iyo xeradaaba jabtay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad oo ka mid ah qurba jooga ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Sanaag, islamarkaasina ballan qaaday inuu arrimo badan ka fulin doono deegaanadaasi.
Waa laga cawdo, wax muhiimaa laga cawdo. Biyaa waxaan leenahay haddaanu qurba joogga nahay ka duulaya ururka horumarinta Sanaag iyo ururada hore loo sheegay oo aan la shaqeeyo aas-aaskoogina giddigoodaan ogaa oo wax badan weliba qabto oo jaamacadda dhista. Waxaan leedahay jaamacaddan baa dhisteene, ceel yar ma qodi kari waayaysaan. Waxaan markaa ballan qaadaynaa haddii ay wasaaradaha halka jooga oo ay wasaaradda tacliinta ugu horreyso oo guddoomiyaheedii Anis Xaaji Xasan nala joogo oo uu xaggaa nala joogo Mustafa Xaaji Xasan oo naga hormoodkeega, inay ballan qaadaan inay qalabka iyagu keenayaan. Annaguna qalabkaa marka la keeno qarashkii ku bixi lahaa baan u ballan qaadaya maaragta qurba jooga, magaca qurba joogaan ku ballan qaadaya insha Allahu tacaalana waxaan jeclahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo isagoo kafaalo qaatay 13-kii arday ee ka qalin jabiyey dugsiga dhexe ee tuulada Karin.
Maanta afar fasalna waa la dhisi doonaa, saddexna waa dhisan yihiin. Ardaydan maanta ka baxday eightka ka baxday ee maanta aynu hambalyeynayno, waxaanu ballan qaadanaynaa wasaarad ahaan Ceergaaba inaanu geyno cunadooda iyo hurdadooda iyo jiifkooda iyo waxdhigistooda intaba bilaash baanu ka dhigayna.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.